Soo dhowaada saxaabtida sharafta leh. Waxaan idiin wadaa xog Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay shala galab inuu imaado Maxaas, oo maaragtay arrimo asaga awgiis oo u baaqday oo hoose oo aan cid fasiri karta jirin, oo maanta ka soo degay Maxaas. Sababtuu u yimid, qaabkuu u yimid, waxaasoo dhanaa kuu dul istaagi rabaa. Share-ta iyo like-ta, YouTube-ka subscribe-ka, wax walba halkaana kaaga fadhiyaa. Soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ka soo degeen Maxaas. Maxaas waxaa ku sugnaa Cali Jeyte, guddoomiyaha cusub oo Cali Jeyte lagu bedelay Sufurow ninka la yidhaahdo, laba xildhibaan oo Cali Jeyte garabkiisa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maaragtay ka mid ah oo Xawaadlo u dhalatay, xildhibaanka federaalka caanka la yidhaahdo Sanbaloolshe, guddoomiyaha Maxaas, rag badan oo saraakiilo oo tiro badan oo Xawaadlo wax ka maqnayn, ugaaskoodii, dhammaan Xawaadlo dhanaa ku sugnaa meeshaas. Xasan Sheekhna wuxuu ku yimid heshiis ay Xawaadle isku afgarteen uu ku yimid Maxaas. Wuxuu xilka u kala wareejin doonaa, sida maanta wararka ugu soo gaarayaan, guddoomiyaha loo magacaabay Maxaas, guddoomiyaha loo magacaabay gobolka Hiiraan ee la yidhaahdo Sufurow, iyo waxaa xilka loo kala wareejin doonaa guddoomiyihii hore la yidhaha Cali Jeyte. Cali Jeytena waxaa loo dhiibi doonaa hoggaan cusub ayaa loo dhiibi doonaa. Waxaan kaloo kuu hayaa aafihii dagaalka oo laga soo baxay oo maanta lagu laabanayo, oo isla maanta ciidamadii la amray, Ceeldheer oo lagu laabanayo, Galcadoo lagu laabanayo, Budbud oo lagu laabanayo, dhammaan intii aafaheed oo maanta la amray. Waxaa ku soo laabtay dagaalka oo ciidamada hogaaminaya ninkii sarkaalkaa yaraa oo Odawaa la dhihi jiray oo si mutadawacnimaha ku shaqeynaya, sidaan warar hoose oo xoga ku helay. Genaraal Odawaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud yidhi ku celi ciidanka meelahoodii. Waxaana maqlay inuu Genaraal Odawaa hawsha galay, ciidamadiina uu maaragtay ku celin doono. Ciidanku taliyo ciidanay leeyihiin, laakiin wuxuu kaalmayn doonaa, khibradna ay kala qaadan doonaan taliyaha ciidanka cusub ee Ibraahim la yidhaahdo oo sarreeye guuta Ibraahim ayay kala qaadan doonaan xogo badan iyo siro badan, maadaama Genaraal Odawaa uu muddo dheer soo shaqeeyey, qayb weynna uu ka qaatay dagaalkii argagixisada oo maaragtay geeyey meeshay hadda ciidanku ku eg yihiin awal hore geeyey, dhaafsiiyey oo Galcad iyo meel walbaba geeyey, Ceeldheer geeyey, maadaama uu ahaa taliyihii ciidamada intaas gaarsiiyey. Taliyahan cusub iyo asaga xogay kala qaadan doonaan. Waxaa jira xogo badan oo la qarinayo oo ciidanka militariga Soomaaliyeed hareeyey, khilaaf wasaaradda gaashaandhigga oo taliyo walba ku taagnaa, taliyo walbana amarkiisa diidayay. Waxaan soo ogaada maantay in ciidanku ay markay aadeen Caws Weyne iyo Budbud iyo Wabxo iyo Ceelbuur aysan ku tegin amarka taliyaha ciidanka Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay ku tageen wasaaradda gaashaandhigga amarkeeda, ayadoon saad buuxa la siin, ayadoon shidaal buuxa la siin, ayadoon wax walba kala maqan yihiin, ayadoon diyaaradihii amar buuxa aysan qabin, ay amarkiisa ku baxeen ayaa anigu oo xogahan soo ogaaday. Xogtaasna Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhammaystiri doonaa. Ma dhahayo anigu taliya ninkaan la yidhaahday wasiirka gaashaandhigga ayaa laga qaadayaa xilka, ha laga qaadana soo jeedin maayo, laakiin waxaan hayaa xan hoose in wasiirada laysku dhafayo, in wasaaradda gaashaandhiggana wasiir kale loo soo wareejin rabo, madaxana furana wasaarad kale loo wareejin rabo. Xog saasaan hayaa maantay. Wasaaradaha la kala wareejinayana liiskooda aniga waa la iisoo diray, laakiin wax maaragtay baraha bulshada weli dhex socda weeye oonaan dadka Soomaaliyeed usoo gudbin karin. Xasan Sheekh Maxamuud way ka go-an tahay khawaariijta ciribtirkeeda. Ceel la helay waa la qabtay ayaan maanta idin yidhi, waa la qabtay, waa run, waa ku adkaysanayaa. Afarta koonaa laga taagan yahay, sawiradiisiina waa aniga idiin soo gudbiyey. Magaalada waxay caan ku aheedna waa lasoo sawiray. Miina baarisaa ka socota, wax joogana male. Khawaariijtana xabada yar inta soo rideen ka carareen. Ceel Garas iyo Ceel Lahelana dadka dhulka yaqaana waxay isku jiraan 7 kilomitir. Ayadana isla caaway in la hareereeyo, isla galabta la qabto ayaa lagu rajo wen yahay. Haddii la qabtana waa alxamdulilaahi, haddaan la qabanna maaragtay oo isla caawa la qaban, berri iyo saadamba gacanay ku jirtaa. Dhankaasi Qaayib iyo maaragtay dhankii Sacadka Wisil waa laga soo dhaqaaqay, waxay ku soo hijihaysteen dhankii khawaariijtu ay ka jirtay, dhulkii Qaycad la dhihi jiray kusoo socdaan. Saakii qalabkooda soo qaateen nimankii Sacad Siciid iyo nimankii Diraahayoo la joogo dhulka wax ka deganaa dhankan iyo Qaayib iyo Dudublihiis la joogay, Islaabaankiis la joogay.
Waxay sugayaan saanad ciidan oo maanta u imaanaysa. Saanadaas ciidan markay u timaada berri subax wixii ka dambeeya Ceelgarasaad kasoo aan maaragtay ay ka soo hadli doonaan oo warkooda kaaga soo gudbin doonaa. Xog badan oo tiro badanaan kuu hayaa dagaalkii Galgaduud. Habargidir Xasan Sheekh waxay dhaheen waa kuu dhimanaynaa, dhiiggaan kuu shumaynaa, qawaariishna waddanka waa ka xoraynaynaa. Dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jira madaxweyne ka horreeyey oo yidhi ummadda Soomaaliyeed cadowga ka dulqaadaya. Ma jira madaxweyne ka horreeyey oo ku dhiiraday inuu ummadda Soomaaliyeed cadowga ka dulqaado. Ma jira madaxweyne Soomaaliyeed ka go'an tahay inta qawaariish dhex fadhido inuu la dagaalamo, hanti kasta uu helana uu ku bixiyo. Ma jira madaxweyne ka horreeyey oo go'aansaday waddanka Soomaaliya inuu la jaan qaado waddamada hormaray. Tusaale ahaan, haddaan cadowga iska dulqaadno, waxaan hubaa hay'ad walba, dowlad walba, wax walba inay noo soo shaqo tegayaan oo waddankanagana uu nagu filan yahay. Waddamada reer galbeedka waxay noogu dagaalayaan oo noo siyaasadaynayaan oo nabadda aan u la'nahay waa madcanta ku jirta, waa dahabka ku jira, waa alaabta ku jira, shidaal ku jira, gaaska ku jira. Maalin dhoweed Dhuusamareeb keliya, dhulkan Galgaduud la yidhaahdo, madcanta ku jirta, alaabta ku jirta, Maraykanaa soo bandhigay wasaaraddiisa arrimaha dibadda. Ilaahan ku dhaartay, waxaa lagu noolaan karaa adduunka intaasoo sano, 300 oo sanaan ku noolaan karnaa dheh. Oo aan waddankaas haddaan la sheer garayno saamiga nooga soo aadaya ay Maraykanka oo intaasoo 300 oo milyan oo qof ka badan lagu qiyaaso ay ku noolaan karaanay dheheen. Annakoo marka aan gaarin 30 milyan ka war adduunkaan ka imaanaynaa. Qof walbana meeshaas u shaqa tegi doonaa, kambani walbaa ka dilaaci doona. War waddanka xoreeya. War waxaan rabaa nimankaas Habargidir oo meeshaas degan oo dhulkoodii nabadda u yahay, waxaan ka codsanayaa Duduble aa dhulkiina ka dhiman iyo Murursade iyo Wacaysle, war walaalihiin waaye, garab siiya. War adduunka amaala la isku dhigataa, haddaa rabtin ku amaal sheegta. War garab siiya. War inaad la dhimataan ogolaada. War inaad dhulkiina oo la inkaga soo duulayo maalin walba, hoobiye la inkaga soo tuurayo, dhul Duduble inta la joogay, dhul Murursade inta la joogay, dhul Wacaysle inta la joogo, nabad maahide. Nimanka caloolaha waaweyn oo meydka soo sawirayay, meydkooda ii soo sawira. Ilaaha inku dhaariyey, odayaashii qabiilka sheeganaya shalay oo Xasan Sheikh u soo dhaaranayay oo meesha taagnaa Caws Weyne oo wiilash yararkaa oo aan tirsigooda iyo nambarkooda yar yahay naga dhintay noo soo sawirayay, sawiradooda ii soo dira. Ilaahay inku dhaariyey, intaasaan inka rabaa. War ninka raggaa waa dhintaa, hal maruu dhintaa, mar labaad dhiman maysid. Xabad lagugu soo ridaya ka baqin, hal maray ku dilaysaa, mar labaad ku dili maysid. Nin adduunkan joogayo oo ku waaraya oo weligiis iska dhex fadhin doonana ma jira. Anaa kuu caddaynaya. Waxaan kuu caddaynayaa maantay inaan guulaysanay. Cali Jeyte ninka la yidhaahdo waxaa loo dhiibi doonaa dagaalka Cusleyda nimanka la yidhaahdo oo ka howlgeli doona Maxaastu, Wabxo, Wabxatu, Ceelbuur, ilaa intaas xorayn doona oo duurka la lugayn doona oo nimankan la jamhadayn yaqaana oo buraashada biyaha ka daba shuban doona oo duurka la geli doona oo xoolo dhaqatada ayaa laga daba diri doonaa. Taasaan kuu xaqiijinayaa. Guul weyn oo aad iyo aad u weyn aan maanta idiin wadaa. Iga hor wareega oo sheergareeya oo laygareeya. Xil Guntade mar walbaba waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo runtaad ugu imaanaysaa, xog rasmiyaad ugu imaanaysaa. Waxaan kuu keenayaa wax biyo kama dhibcaanaan kuu keenayaa. Qofkii u maleeya Xil Guntada inuu been usoo tabiyo, wallaahi bilaahi, Xil Guntada wuxuu ka warqabaa wixiina ka warqabin oo ka warqabaa. Qawaariijta dhexdeedaa war layga soo dhibaa. Xalay waxaan soo qoray qoraal, life waa soo geli waayey. Burujeed waxaan idhi hays jirto kaarta ciidana intay isticmaaleen 8 saac hamiinnimo ka guureen. Waa kuwa maanta ceel la helay dalaq yiri. Waa guulaysta. Anugu waxaan rabaa meel inaan laynkugu imaan, aad socotiin oo lugihiina ku socotiin oo hal meela qawaariijta isan kugu imaanaan rabaa. Waxaan rabaa meel kasta inaad qabsatiin oo awooddiina aad ku qabsatiin aan rabaa. Guulaysta, waad guulaysanaysaan. Ilaahayna ha idin guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.